Walaal, waa runtaa sida aad sheegaysa. Xalay 7 saac, 8 saac bay soo galeen garoonka. Meel loo dhisay oo reception ahayd oo loogu talagalay in dadka ay ku sugaan xilliga diyaaradda, maadaama meel duura uu ku yaalo oo cusbeed oo la qalabeeyey markaasi, iyadoo xarigga laga jarin ayay qarax ku sameeyeen. Xalay qarax ku xireen laamiyadii kore iyo wixii daartiina waa dilaacday, laamiyadii kore dhanna waa buubay, yacni wixii waa qaribmeen, kuraas meesha taale sidoo kale. Sidaasayna ugu tageen. Saakay markaan tagnay kadibna qarax oo ku hoos jiray baabuur, baalkii motor meesha yaallay, aan dhihin baabuur, aan dhihin motor meesha yaallay oo nin kamid a shacabka soo jiiday ayaa qarax kala dhaliyay. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood. Mid baa darnaa, aada u darnaa, inta kale waa isku fiicnayd. Marka sidaa daraaddeed waxaan soo qaadi rabnaa hadda saacadaha soo socda magaalada Muqdisho, insha Allah.
Waa gartay. Xilligii weerarka ay kusoo qaadayeen Al-Shabaab garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde, ma diyaarada ayaa fadhiyey gudaha garoonka mise waxaa la qorsheynayay in garoonka dib u dayactir aad ku sameyseen inaad xariga ka jartaan?
Garoonka dayactir lagu sameeyey oo markaas hoolalkaas loo dhisay buu ahaa, inkastoo runwaygii wax la dhisin, garoonka raf buu iska yahay, laakiin dayactirkaas guud oo loo sameeyey oo qolalkaas loo sameeyey oo cusbaayo xarigan laga jarin oo xarika jar sugaayey ayaa xalay 7 saac, 8 saac yani ay qolooyinkaas weerarkaas kusoo qaadeen oo ay burburiyeen, ma garatay? Yani diyaarad joogta markaas iyo xilligaasna shaqaynaysana ma jirin.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan garoon magaalada gudaheeda ku yaala sidee Al-Shabaab ugu suurta gashay in weerar ay kusoo qaadaan?
Magaalada gudaheeda garoonka kuma yaala, magaalada waa ka baxsan yahay, aada iyo aad uuna uga baxsan yahay oo magaalada geeskeeda ku jira, meel fogowna jira. Sidaa daraaddeed niman yaraa waardiinaya, nimankii yaraayna kolley waa yani xalay way dayaceen, magaciisi oo waa laga badnaay. Sidaas daraaddeed ayaa magaciisi ay ku dhacday arrintan.
Waa gartay. Mar haddii aad sheegtay in ciidamo ay ku sugnaayeen oo garoonka ilaalinayeen, baaritaano aad sameyseen oo aad ku ogaaneysaan ciddii arrimahaasi fududeysay ama ka dambeysay ma jiraan oo gacanta kusoo dhigteen?
Maya, ilaa haatan wax hadda oo aan gacanta kusoo dhigin ma jirto. Ciidan yar baa joogay, ciidankii yaraa ina kolley lafahooda badbaadiyeen. Dadkan dhuumashaal bay kusoo galeen, dhuumashaal maadaama kusoo galeen oy ka tan weynaayeenna waxaa dhacday arrimahaas inay sameeyaan. Taas baana yani sababtay in dhibaatada garoonka ay gaarto, ma garatay?
Weerarka khasaare kasoo gaari mayaa jira ciidamadii ilaalinaya garoonka?
Maya, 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 cid markaasi oo yani hadda ay xabadeeyeen oo kahortimid ma jirin.
Dadka waxay isweydiinayaan sidee ku suurta gashay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku xiraan garoonkii dib u habeynta lagu sameeyey?
Kulley waa farsamo gaar ah oo yani markaas ay isticmaaleen iyo dhuumaaleysiga ay bulshada ku sameynayeen. Sidaas ayna ku suurta gashay inay yani qaraxii ay ku sameeyaan meesha, kadibna ay ka baxaan.
Waa gartay. Baaritaano aada wadaan miyaa jira oo aad ku ogaaneysaan falkan iyo qaabkii u dhacay?
Wallahi waa dadaalaynaa intii tabarteena, sidii alla sidii markaas aan ku ogaa lahayn yani waxyaabahan dhacay. Baaritaan badan aan sameynayna hadduu Ilaah yihahdo, wixii kasoo kordhana kulley waa arkeyna.
Shaqooyinkiina waad ka gaabiseen ka maamul ahaan ma la isdhihi karaa mar haddii garoonkii dhulka la dhigay oo Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen?
Dabcan wax waa dhacaan, amar waa dhacaa, ma garoomada caalamiga ka waaweyn oo qarax ka dhacaa iyo meelo kale oo kaamirooyinka ku xiran yihiin. Garoon oo ku yaalo magaalada fooraheeda banaankeeda oo raf ahaa oo garoon military camal iska ahaana waa garan kartaa dhibaato ku imaan karta mar walba inuu ka sii badan karo yani garoomada kale oo caalamiga oo yani wax kasta u dhamaystiran yihin, ma garata?
Guddoomiye, maamuladii adig kaa horeeyey sidaan oo kale ma dhicin oo garoonka diyaaradaha magaalada Buulobarde dhulka lama dhigin. Marka arrimahan waxyaabaha ka dambeysa ma noo sheegi kartaa?
Wallahi way jirtaa, hadda ka hor waa dhacday. Guddoomiye hadda igu horreeyey laftiisa way arrintaasi way gaartay oo yani mar meesha laga asaasay, yani daar yar oo laga dhisay markaas ka hor ayaa taasoo kale loo qarxiyey. Waa markii labaad hadda oo qaraxan lagu sameeyo daar kaloo labaad oo laga dhisay meesha, ma garatay?
Qorshe kale aad wadaan ma jira miya mar haddii Al-Shabaab ay go'doomiyeen? Sidaan la wada socno go'doon bay ku jirtaa magaaladii Buulobarde. Qorsho aad ku howlgalaysaan oo aad magaaladii ku kala furaysaan ma jiraan miya?
Waa dadaalkeeda waa ku jirnaa walaal, intii tabarteena, intii karaankeena ah, annagoo la kaashanayna hay-adaha amniga ee balka ka jira. Aad baan dadaalkaas u wadnaa, ma garatay?
Haye, hadda maxaa qorshaa mar haddii garoonkii dhulka la dhigay? Qorshahiina xiga muxuu yahay?
Wallahi qorshaheena xiga qorshe noo gaar ah waay oo aan kala tashanayno hay-adaha ammaanka. Qorshe oo hadda idaacad laga sheegayo maaha, yani sir militarina maaha taas.
Haye, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Insha Allah bulshadu inay nabad ku waarto oo wanaag laga wada shaqeeyo, mar walbana aan la beegsanin waxyaabaha horumar kale oo bulshada loo sameynayo ayaan usoo jeedin lahaa. Yani kuwa waxaa sameynaya laftooda inay kawaanto. Walaal, waa runtaa sida aad sheegaysa, xalay 7 saac 8 saac bay soo galeen garoonka. Meel loo dhisay oo reception ahayd oo loogu talagalay in dadka ay ku sugaan xilliga diyaaradda, maadaama meel duura uu ku yaalo oo cusbeed oo la qalabeeyey markaasi, iyadoo xarigga laga jarin ayay qarax ku sameeyeen. Xalay qarax ku xireen laamiyadii kore iyo wixii daartiina waa dilaacday, laamiyadii kore dhanna waa buubay, yani wixii waa qaribmeen, kuraas meesha taale sidoo kale sidaasayna ugu tageen. Saakay markaan tagnay kadibna qarax oo ku hoos jiray baabuur baalkii motor meesha yaallay, aan dhihin baabuur, aan dhihin motor meesha yaallay oo nin kamid a shacabka soo jiiday ayaa qarax kala dhaliyay. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood. Mid baa darnaa, aada u darnaa, inta kale waa isku fiicnayd. Marka sidaa daraaddeed waxaan soo qaadi rabnaa hadda saacadaha soo socda magaalada Muqdisho, insha Allah.
Waa gartay, xilligii weerarka ay kusoo qaadayeen Al-Shabaab garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde, ma diyaarada ayaa fadhiyey gudaha garoonka mise waxaa la qorsheynayay in garoonka dib u dayactir aad ku sameyseen inaad xariga ka jartaan?
Garoonka dayactir lagu sameeyey oo markaas hoolalkaas loo dhisay buu ahaa, inkastoo runwaygii wax la dhisin, garoonka raf buu iska yahay, laakiin dayactirkaas guud oo loo sameeyey oo qolalkaas loo sameeyey oo cusbaayo xarigan laga jarin oo xarika jar sugaayey ayaa xalay 7 saac 8 saac yani ay qolooyinkaas weerarkaas kusoo qaadeen oo ay burburiyeen, ma garatay? Yani diyaarad joogto markaas iyo xilligaasna shaqaynaysana ma jirin.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan garoon magaalada gudaheeda ku yaala sidee Al-Shabaab ugu suurta gashay in weerar ay kusoo qaadaan?
Magaalada gudaheeda garoonka kuma yaala, magaalada waa ka baxsan yahay, aad iyo aad uuna uga baxsan yahay oo magaalada geeskeeda ku jira, meel fogona jira. Sidaa daraaddeed niman yaraa waardiinaya, nimankii yaraayna kolley waa yani xalay way dayaceen magaciisi oo waa laga badnaay, sidaas daraaddeed ayaa magaciisi ay ku dhacday arrintan.
Waa gartay, mar haddii aad sheegtay in ciidamo ay ku sugnaayeen oo garoonka ilaalinayeen, baaritaano aad samayseen oo aad ku ogaaneysaan ciddii arrimahaasi fududeysay ama ka dambeysay ma jiraan oo gacanta kusoo dhigteen?
Maya, ilaa haatan wax hadda oo aan gacanta kusoo dhigin ma jirto. Ciidan yar baa joogay, ciidankii yaraa ina kolley lafahooda badbaadiyeen. Dadkan dhuumashaal bay kusoo galeen, dhuumashaal maadaama kusoo galeen oy ka tan weynaayeenna waxaa dhacday arrimahaas inay sameeyaan. Taas baana yani sababtay in dhibaatada garoonka ay gaarto, ma garatay?
Weerarka khasaare kasoo gaari mayaa jira ciidamadii ilaalinaya garoonka?
Maya, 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 cid markaasi oo yani hadda ay xabadeeyeen oo kahortimid ma jirin.
Dadka waxay isweydiinayaan sidee ku suurta gashay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku xiraan garoonkii dib u habeynta lagu sameeyey?
Kolley waa farsamo gaar ah oo yani markaas ay isticmaaleen iyo dhuumaaleysiga ay bulshada ku sameynayeen, sidaasayna ku suurta gashay inay yani qaraxii ay ku sameeyaan meesha, kadibna ay ka baxaan.
Waa gartay, baaritaano aada wadaan miyaa jira oo aad ku ogaaneysaan falkan iyo qaabkii u dhacay?
Wallahi waa dadaalaynaa intii tabarteena, sidii alla sidii markaas aan ku ogaa lahayn yani waxyaabahan dhacay. Baaritaan badan aan sameynayna, hadduu Ilaah yihahdo wixii kasoo kordhana kolley waa arkeyna.
Shaqooyinkiina waad ka gaabiseen ka maamul ahaan ma la isdhihi karaa mar haddii garoonkii dhulka la dhigay oo Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen?
Dabcan wax waa dhacaan, amar waa dhacaa, ma garoomada caalamiga ka waaweyn oo qarax ka dhacaa iyo meelo kale oo kaamirooyinka ku xiran yihiin. Garoon oo ku yaalo magaalada fooraheeda banaankeeda oo raf ahaa oo garoon military camal iska ahaana waa garan kartaa dhibaato ku imaan karta mar walba inuu ka sii badan karo yani garoomada kale oo caalamiga oo yani wax kasta u dhamaystiran yihin, ma garata?
Guddoomiye, maamuladii adig kaa horeeyey sidaan oo kale ma dhicin oo garoonka diyaaradaha magaalada Buulobarde dhulka lama dhigin. Marka arrimahan waxyaabaha ka dambeysa ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi way jirtaa, hadda ka hor waa dhacday, guddoomiye hadda iga horreeyey laftiisa way arrintaasi way gaartay oo yani mar meesha laga asaasay yani daar yar oo laga dhisay markaas ka hor ayaa taasoo kale loo qarxiyey. Waa markii labaad hadda oo qaraxan lagu sameeyo daar kaloo labaad oo laga dhisay meesha, ma garatay?
Qorshe kale aad wadaan ma jira miya mar haddii Al-Shabaab ay go'doomiyeen? Sidaan la wada socno go'doon bay ku jirtaa magaaladii Buulobarde. Qorsho aad ku howlgalaysaan oo aad magaaladii ku kala furaysaan ma jiraan miya?
Waa dadaalkeeda waa ku jirnaa walaal, intii tabarteena, intii karaankeena ah, annagoo la kaashanayna hay-adaha amniga ee beledka ka jira, aad baan dadaalkaas u wadnaa, ma garatay?
Haye, hadda maxaa qorshaa mar haddii garoonkii dhulka la dhigay, qorshahiina xiga muxuu yahay?
Wallahi qorshaheena xiga qorshe noo gaar ah waayo oo aan kala tashanayno hay-adaha ammaanka. Qorshe oo hadda idaacad laga sheegayo maaha, yani sir militarina maaha taas.
Haye, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Insha Allah bulshadu inay nabad ku waarto oo wanaag laga wada shaqeeyo, mar walbana aan la beegsanin waxyaabaha horumar kale oo bulshada loo sameynayo ayaan usoo jeedin lahaa, yani kuwa waxaa sameynaya laftooda.